Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo dowladda federaalka ku eedeeyey qaraxyadii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo tan iyo intii qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ayse soo taraysay eedeymo loo jeedinayo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA inuu wax ka ogaa xiliyo intaysan qaraxi dhicin 2 maalin ka horna loo soo sheegay qaraxyadaasi iyo goobta ay weerari doonaan xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kaleeto, shiki weyn ayaa soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka iyo weliba taliyayaasha ciidamada ee madaxtooyada dalka Soomaaliya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo codsaday in ciidamada ATMIS lagu wareejiyo amniga madaxtooyada dalka Soomaaliya, islamarkaana magacaabay taliyo cusub oo isagu howlahaasi u xil saaran. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa xaalad cakiran oo ka taagan Villa Soomaaliya iyo weliba taliyayaasha looga shakisan yahay inay xidhiir la leeyihiin xarakada Al-Shabaab. Magacyadooda iyo sidoo kaleeto taliyayaasha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo amar culus duldhigtay culimada Soomaaliyeed. Haddaba amarkaasi muxuu yahay? Warkeena ayaan ku eegi doonaa. Dhinaca kale, taliska ciidamada federaalk Soomaaliya ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa soo bandhigay 21 ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Shabaab oo galabta ay ku dileen deegaano ay dagaaladu ka socdeen, iyo xaalad la yaab leh oo lagu arkay goobihii laga qabsaday ururka argagixisada ee Shabaab. Maamulka Somalilandna waxa ay soo dhoobeen ciidamadii ugu badnaa xadka ay la leeyihiin Puntland, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba xiisad xoogan halkaasi ay ka taagneyd. Dhinaca kalena Somaliland lagu eedeynayey in ay iyadu taageerto ururada argagixisada ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya, walow ay Somaliland war ay shalay soo saareen ay ku beeniyeen arrintaasi, balse waxaa jira tuhuno lala xidhiidhinayo inay iyagu faangareeyaan, lacago tiro badanna ay ku bixiyaan ururada argagixisada ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya. Waxayna tan u muuqataa in eedeymihii loo jeedinayay iyo weliba dhabarjebin ay doonayaan Somaliland inay ku sameeyaan dadaalka ka dhanka ah ee lagula jiro xarakada Al-Shabaab iyo weliba Daacish, iyo sidoo kaleeto dadaalada iyo kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya ee lagu ciribtirahayo xarakada Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiga gula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santa.
Aynu ku bilownay, Wacanow, guddoomiyaha siyaasadda iyo weliba amniga ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa dowladda federaalka eedeymo culus u jeediyey. Bal guddoomiyaha eedeymahan uu dowladda federaalka u jeediyey maxaa kusoo beegay xilligani oo qaraxyo waaweyna ay magaalada Muqdisho ka dhacayeen, dagaal ay dowladda federaalku ay cilaamisay oo lagula jiro xarakada Al-Shabaab, dhinaca kale kacdoon shacab uu ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, madaxdii ugu badnayd ay furimaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santagow. Waxaa soo baxayo eedeymo waaweyn oo jeedinayaan mas-uuliyiinta ugu sarreyso amniga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay dabcan ay u jeedinayaan eedeymaha dhanka taliska ugu sarreeyo hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana soo baxayay shakiyo iyo weliba tuhumo waaweyn oo la xidhiidha inay qaraxyadii waaweynaha ka dhacay isgoyska Soobe, kii lala beegsaday guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, dhanka kalena lala beegsaday mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay taliye Odowaa, in ay ka dambeeyeen qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalka Soomaaliya, qaybo ka mid a sida taliska hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad iyo weliba sidoo kale saraakiil kale oo ayaguna la sheegay inay ka hoos shaqeeyaan, islamarkaana ay yihiin shabakad isku xidhan oo wada shaqayn la leh kooxaha naflacaariga. Ta kaleeto, Santago, waxaa soo baxayso in gebi ahaanba amnigii dalka uu gacanta ka baxay, sidoo kaleetana ay jiraan kala jab u dhexeeya dhammaanba hay-adaha amniga oo wada shaqayn fiican aysan ka dhexayn, hadday noqoto dhanka hay-adda nabad sugidda, hadday noqoto dhanka booliiska iyo guud ahaanba hay-adihii amniga ee la rabay inay ka hortagaan qaraxyada iyo weerarada, in markaasi aan wax wada shaqayna la lahayn gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali. Warbixin uu siiyey laba wargeys oo markaasi laga leeyahay dalka dibaddiisa ayaana u muuqday warbixintan mid markaasi uu soo agaasimay, islamarkaana si toosa uu runta ugu qeexay dhibaatada meesha ay ka jirto. Waxaana uu sheegay in taliyayaasha dhammaantood aysan hoos imaanin, taa beddelkeedana aysan wax su-aala asaga laga weydiin karin, magaca iyo sidoo kaleeto xilka uu ku magacaaban yahayna ay tahay mid magacuyaala, awoodna uuna ku lahayn inuu taliyo amro, dhanka kaleetana uu weydiiyo wax ku saabsan amniga iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Santago, 3 beri ka hor inta uusan dhicin qaraxii Soobe ee dhibaatada badan geystay, sidoo kalena dhimashada tirada badan ay ka dhaltay, dhaawacyaduna ilaa iyo xilligan ay jiifaan isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad waxaa lagu wargeliyey inay jiraan qaraxyo waaweyn oo ku jira magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu weerari karo xarumo dowladeed iyo weliba sidoo kaleeto xarumo markaasi si gaara loo leeyahay.
2 beri kadib xilligii la ogeysiiyey, waxaa dhammaanba la damiyey CCTV kameradii markaasi ilaalinaysay goobaha ganacsiga iyo guud ahaanba agagaarka uu qaraxa ka dhacay. Taasi micnaheedana waxay kutusaysaa inay wax ka ogyihiin hay-adaha amniga qaraxyadii waaweynaa ee lagu xasuuqay boqolaalka Soomaaliyeed. Waana arrinta keentay in gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir in arrintaasi uu qarsan waayey, islamarkaana uu la soo fadhiisto bannaanka, uuna sheegay oo yidhi haddii ay jirto qarax kasta oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ama toogasho ay ka dhacayso, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo islamarkaana mas-uulka taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad. Asaga ayaana markaasi aakhare iyo adduunba wax laga weydiinaya. Hadalkaasi wuxuu imaanayaa xilli ay jiraan isqaqabsi iyo weliba sidoo kaleeto in la sugayey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay tallaabo qaadaan, islamarkaana ay bedelaan taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba sidoo kaleeto saraakiisha ku eedeysan inay iyagu ka dambeeyeen falalkan argagixiso.
Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa soo baxaya shiki iyo weliba cabsi weyn oo ay qaba laga qabo madaxtooyada inuu weerar ka dhaco. Saraakiisha ilaalinaysa madaxtooyada dalka Soomaaliya ayaa qaarkood waxaa looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin xarakada Al-Shabaab. Bal adoo noo soo koobaya shikigan, sidee looga shikin karaa saraakiil ciidan oo mishaar qaadanaysa oo islamarkaana ilaalinaysa madaxtooyadii dhannayd ee wadanka looga arriminayay? Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu codsaday ciidamo ATMIS in lagu wareejiyo amniga madaxtooyada, xilli dowladdii hore iyo ay jireen process soo socday oo lagu dalbanayay ciidamada AMISOM inay wadanka iskaga baxaan, ciidamada Soomaaliyeedna iyagu ay awoodaan inay amniga shacabka iyo weliba madaxtooyada iyo dalka Soomaaliya oo dhanba ay sugi karaan.
Santago, horta intaynan u gudagelin su-aasha aad weydiisay, waxaa soo baxaysay 2 bilood ka hor in qayb ka mida agaasimayaasha markaasi u qaabilsan dhanka madaxweynaha Villa Soomaaliya in qaarkood lala xidhiidhiyey ama markaasi galalka argagixisada ama liiska argagixisada dowladda Soomaaliya u qoonsatay in laga helay. Waxaa dhanka kale soo baxaysay inay jirto cabsi weyn oo ah in weeraro lagu qaadi karo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddii su-aashaadaan usoo laabto, maxaa keenay shakiga ciidamada ku sugan ee Villa Soomaaliya in la aamini waayo, islamarkaana ciidamo Afrikaana la keeno? Arrintaasi waxay ahayd arrin process soo socotay. Waxaan ogeyn markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii la magacaabay inuu yidhi: "Aniga ima waardiyeynayso naag ee markaasi madow ah oo gaal ah inay laga waardeeyo, kuwa laga waardeeyn ay yihiin kuwa islaama oo walaalaha oo Soomaali ah, marnaba ma suurtagelayso." Tan iyo xilligaasi hadalka waxaa loo malaynayey in ra-iisul wasaaruhu uu qaadi doono isku shaandhayn, dhanka kalena in ciidamada la kordhin doono tayadooda iyo weliba tababarkooda, iyo sidoo kaleeto in kalsoonida ciidamada iyo weliba mas-uuliyiintu ay halkaasi kasii badan karto. Laakiin waxaad moodaa tan iyo xilligaa ra-iisul wasaaruhu ku hadlay inay jiraan wadamo shisheeye ah iyo weliba sidoo kaleeto kooxo qowleysata ah oo markaasi xukuno waaweyn oo markaasi awood sare leh ku dhaxlay ciidamada iyo guud ahaanba siyaasadda dalka Soomaaliya, in ay hadalka ra-iisul wasaaraha rabeen inay gebi ahaanba ay u noqdo mid markaasi waxba kama jiraan. Waana arrinta keentay in maanta ciidamadii koofiyad castaa ee ku sugnaa Villa Soomaaliya gebi ahaanba la aamini waayo, islamarkaana la dhahay waxaa lagu bedelayaa ciidamo ka tirsan kuwa dalalka Afrikaanka ee ku sugan wadanka Soomaaliya. Waxayna arrintani u muuqataa inay hanaankii gebi ahaanba ciidamadan Afrikaanka looga saarayay wadanka inuu istaagay, taa bedelkeedana haatan ayba noqon doonto in ciidamo kaleeto oo dheeraada oo African Union ka socdo ay imaan karaan gudaha magaalada Muqdisho, maadaama qaraxyadii ay bateen. Dhanka kalena waxaan ogeyn 2 beri ka hor in taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA uu heshiis siyaasadeed la galay hay-adda sirdoonka qaranka ee wadanka Ethiopia. Taasi waxay kutusaysaa in sirdoonkii wadanka Soomaaliya ee sooba galayba kaalimaha fiican kasoo galay sirdoonka adduunka inuu haatan noqday mid gebi ahaanba waxba kama jiraan. Arrintaasina waxaa loo aanaynayaa maadaama shaksiga haatan ugu sarreeyo hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, uu yahay mid aan aqoon u lahayn yacni axwaasha sirdoonka iyo guud ahaanba hanaanka ay ku dhaqmaan ciidamada, iyo sidoo kale guud ahaanba qaabka markaasi loogu hortegi karo weerarada iyo qaraxyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka markaasi ay geysan karaan kooxaha naflacaariga.
Wagaag. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay culimada Soomaaliyeed ay duldhigtay amar culus oo saameyn qaarkood ku yeelan kara. Bal dowladdu amarkan ay soo saartay maxaa loola jeedaa? Maxayse tahay waxa ay ka mamnuucday ah culimadu inaysan xidhiir la sameyni Xarakada Al-Shabaab ma markii hore ayay jireen culimo xidhiidh Al-Shabaab la sameynayey, dowladdana la sameynayey oo labada dhinacba la shaqeynayay?
Arrintani si weyn looma faahfaahinin, laakiin go'aankan ka soo baxay waxaa culimada looga digayaa in gebi ahaanba aysan wax xidhiidh ah la samayn karin kooxaha Al-Shabaab, dhanka kalena ay iyagu fikiradooda iyo weliba markaasi ay ka qayb qaataan yacni ku taageedinta dadka sifa ay dagaalka uga qayb qaataan. Dhanka kalena ururka Al-Shabaab waxa ay diinta uga qabto ayaguna ay masaajida ka sheegaan oo jumco kasta khudbadaha markaasi ay jeedinayaan ay noqoto kuwo markaasi aan lagu taageeraynin jihaadka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha lamidka. Dhanka kale culimada waxaa looga digay inay gebi ahaanba ay ka gaabiyaan hanaankan kacdoonka ka curta gudaha wadanka Soomaaliya, taa bedelkeedana ay shacbiga la wadaagaan gubaabin iyo weliba sidoo kaleeto inay ku dhiirigeliyaan inay dagaalka ay ka qayb qaataan. Waana arrin u muuqato in culimadu laftirkooda ay door weyn oo ay yani ku yeeshaan hanaanka markaasi lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada, maadaama ay ku qaraabtaan diin iyo sidoo kaleeto waxyaaba aan markaasi meesha ku jirin.
Wagaag, ugu dambeyntii wacanow, maamulka Somaliland waxa ay soo dhoobeen ciidamadii ugu badnaa xadka ay la leeyihiin Puntland. Maalmihii ugu dambeysayna deegaana ay Boocame ka tahay iyo ciidamadoodu qabsadeen, waxaana la sheegay in ciidamadu usoo ruqaansadeen dhinaca caasimada Puntland ee magaalada Garowe, oo la sheegay inay shalayta u jireen in ka yar 70 kilomitr. Bal adoo noo soo koobaya ciidamadan xadka lasoo dhoobay, eedeymaha dowladda federaalku ay u jeedinaysay Somaliland ee ah inay iyadu dhaqaalo badan ku bixiyaan ururada ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana shakhsiga ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab u noqonaya ama madaxda u noqonaya laga soo magacaabo magaalada Hargeysa, bal adoo noo soo koobaya xaaladda halkaasi ka jirta iyo eedeymaha Somaliland loo jeedinayo ciidamadan tirada badan iyo dagaalkan daandaansiga, maxaa loola jeeda?
Santago, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa soo baxayey ila sirdoon oo lala xidhiidhinaya markaasi in ururka Al-Shabaab ay xidhiidh dhow la leeyihiin Somaliland ama maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kaleeto soo baxaysay tan iyo intii kacdoonka ku hortay gudaha wadanka Soomaaliya in markaasi ay jireen siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto ganacsato kasoo jeeda maamulka Somaliland, kuwaasi oo dhaqaalo tiro badan iyo weliba sidoo kale taageero markaasi usoo dirayey ururka Al-Shabaab oo lagu jebiyey meelo badan. Dhanka kale waxaa soo baxaysa xooga sirdoon oo ayagana tibaaxaya in dhaawacyada ugu daran ee halista ah ee ururka Al-Shabaab loo qaado magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagula tacaalo xaaladooda caafimaad. Waxaa dhanka kale soo baxaysay, Santagow, in markaasi maamulka Somaliland ay si weyn u taageerayaan dhaqaalo iyo sidoo kaleeto dhinac kastaba ay markaasi ka taageerayaan xooga Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeysay ay bilaabeen tan iyo intii kacdoonka ku curtay gudaha wadanka Soomaaliya in ay ciidamo aad u tiro badan ay soo dhoobaan xuduudda markaasi ay leeyihiin maamulka Puntland, waxayna qabsadeen deegaano aad u tiro badan. Arrintaasi waxaa lagu micneeyey weeraro argagixisnimo iyo sidoo kaleeto in maamulka Somaliland ay ayaguna qayba ka yihiinba burburinta iyo qarxinta maamulka dalka Soomaaliya ka jira. Waxaan ognahay in qaraxyada ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, guud ahaanba dalka Soomaaliya, inay jiraan siyaasiyiin live soo gelaya islamarkaana ka hadlayo, taageerayana in la qarxiyo, la baabiyo Soomaali maamulka koonfureed ama dowladda federaalka Soomaaliya, oo qaybo badan aan ognahay inay qaraxyo iyo weeraro joogta ay ku hayaan kooxaha nafla caariga.
Si kastaba ha noqotee, eedeymaha loo jeedinayo Somaliland ayaa lagu sheegay inay ciidamadan ay soo dhoobtayna ay qayb ka yihiin mashquulinta iyo in ay doonayaan inay wiiqaan awoodda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay leeyihiin ee lagula jirayo dagaalka ka dhanka ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya ee xarakada Al-Shabaab lagaga ciribtirahayo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa maalmo ka hor waxa ay u jeedisay Somaliland inay iyadu taageerto ayna qayb ka tahay burburinta qaraxyada iyo weliba dhibaataynta shacabka koonfureed ee dowladda federaalka iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, taasi oo lagu eedeynayey madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulkiisaba inay iyagu soo magacaabaan shakhsiga noqonahaya shakhsiga ugu sarreeya xarakada Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Dhaqaalaha ugu badan ee kooxahaasi ay leeyihiin ayaa lagu tilmaamay inuu ka imaado canshuurada shacabka Somaliland laga soo ururiyo iyo weliba dekadaha lacagaha laga soo ururiyo, in 30% ay siiyaan Somaliland xarakada Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo ka dhana ay kula jireen ururada Al-Shabaab iyo weliba Daacish ayaa waxay soo bandhigayeen guulo kala duwan oo ay ka gaadheen dagaaladii ay la galeen ururadaasi, iyagoo goobo aad u tiro badanna ka qabsaday. Dhinaca kaleeto, dagaal ayaa maanta ka bilowday isagana gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ciidamadu ay kusoo bandhigeen 21 ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab oo halkaasi ay ku dileen. Goobihii ay ciidamada ka qabsadeen ayaa arrimo Yaabla lagu arkay. Waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane oo isha ku hayay xaaladihii halkaasi ka socday iyo weliba dagaalada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga cidhiibtirahayeen ururka Al-Shabaab oo 15-kii sane ee ugu dambeeyeyba shacabka halkaasi ku sugan dhibaatooyin iyo tacadiyooyin u geysanahayay. Wacane, soo dhow.
Santagow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tacadiyo la yaab leh ayay ururka Al-Shabaab geysanayaan, waxayna u geysanayaan kuwii ayaga markaasi ay xoogga kusoo geliyeen dagaalka. Waxaa la arkay dhufaysyada markaasi kooxaha ururka Al-Shabaab ay ku dagaalamayeen in markaasi ay dadka isku xirxidhayaan, islamarkaana ay dhabarka ka tooganayaan. Taasi waxay ku tusaysaa in ururkani ay yihiin kuwo arxan aan lahayn, islamarkaana dadka ay dagaalka soo geliyeen ayagiiba ay leynayaan oo ay qarxinayaan. Dhinaca kaleeto, goobaha markaasi amiirada xafiisyada u ahayd waxaa lagu arkayaa khamri iyo weliba sidoo kale xashiish aad u tiro badan. Waxayna arrintani ku tusaysaa in kooxahan markaasi ku yacni dadka ka dhaadhicinaya in markaasi ay u dagaalamayaan diin inaysan gebi ahaanba raad ku lahayn marka la fiiriyo habdhaqanka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha markaasi ay isticmaalayaan. Maandooriyaal fara badan ayay ciidamadu soo dareerinayaan, waxaana lagu eedeynayaa inay kooxahani ayagu ay isticmaalayeen. Arrintaasi hadday run tahay oo gebi ahaanba ciidamadu waxay soo bandhigayaan ay tahay wax markaasi xaqiiqo goobta laga soo saaray, waxay ku tusaysaa inay arrintani tahay mid dadkan isqarxinayo iyo weliba kuwan dagaalka gelayaba inaysan xilliga ay dagaalka ku jiraan iyo xilliga ay isqarxinayaan aysan wax miyira ayn lahayn.
Iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada kacdoonka shacaba ka bilowday ee macawisleyda loo yaqaano ay guulo waaweyn ka gaadheen goobihii ay kula dagaalameen ururada Al-Shabaab iyo weliba Daacish, haddana waxaa soo baxaysa mas-uuliyiin iyagu doonahaya inay xagaldaaciyaan, islamarkaana aan raalli ka ahayn deegaanada in laga qabsado ururka Al-Shabaab, iyagoo ilaashanahaya danahooda siyaasadeed, islamarkaana ka cabsi qaba in mas-uuliyiin kale ay cidhiidhi ku keenaan haddii deegaanadaasi laga xoreeyo ururada hadda gacanta ku haya 15-kii sane ee ugu dambeeyaba gacanta ku hayay. Dhinaca kaleeto, mas-uuliyiin badan ayaa uu ka mid yahay taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Cabdiraxmaan Tuuryare, ayaa ku eedeeyey madaxweyne goboleedyo inay iyagana aysan doonaynin inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, ayna si weyn uga xun yihiin kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo dagaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guulaha waaweyn ee ay gaadhahayaan, kuwaasi oo lagu eedeeyey inuu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Cabdicasiis Laftagareen. Walow ay dagaalo wadaan ciidamada Cabdicasiis Laftagareen, balse Jubbaland ayaa iyadu hal tallaaba aan qaadin tan iyo intii dowladda federaalku ay cilaamisay dagaalka ka dhankaa ee xarakada Al-Shabaab lagu qaadahayo iyo kacdoonka shacab ee ay sheegtay dowladdu inay garab istaagayso ayna garab taagan tahay, iyadoo weliba maalmihii ugu horreeyeyba dowladda federaalku ay bakhaarada u furtay hubka, islamarkaana shacabku ay horey ka qaateen ayna guulo waaweyn ka soo hoyeen. Wixii ka soo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa amaano Allah.